أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 159aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 143aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii afraadoo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayad ugu dambeeyey ictiqaadkii ay qabeen nimankii reer Banu Israa'iil oo qoomu Ciisa ahay, Nebiyullaahi Ciise sheegashadii ay sheegtay inay dileen iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu radiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa isku khilaafay Nabi Ciise shaki ayay uga sugan yihiin dilkiisa. Waxaana si xoog lagu soo maray Suuratu Aali Cimraan. Arrintaasna wax ogaalahay u leeyihiin ma jirtow dheh Ilaahay, ilaa waxay uun raacayaan danni, malamalo unbay maaragtay raacayaan. Wamaa qataluuhu yaqiinan ow dha Ilaahay, si yaqiinana umaysan dilin Nebiyullaahi Ciise oo dilkiisa yaqiin uma qabaan. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa rafciyey oo Ilaahay maxaluridihiisa ayuu u rafciyey. Ilaahayna waa mid casiisa mulkigiisa, xakiim ah wuxuu sancaynaayo. Aayadda marka hadda meeshaan aynu ka gelayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa nimankaas ahlu kitaabka haddii uu ku soo xaadiro mowdku uu ku soo xaadiro, oy xaalad kasta ay ogaadaan, oy si yaqiina waxay u ogaadaan inay Nabi Ciise ay rumaynaayaan, laakiin waqti iimaan laga aqbalayana aysan ahayn. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa in min ahlilkitaabi, intaanu naafiye weeye, wa in min ahlilkitaabi, maa min ahlilkitaabi, kitaabka ahalkiisa ka mid maahan axadow dheh Ilaahay, ilaa uu ka mid yahay layu'minanna waa rumayn oo waa rumayn bihi Ciise ayuu rumaynayaa qabla mowtihi dhimashadiisa ka hor. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana yakuunu wuxuu ahaanayaa Nabi Ciise calayhim korkooda shahiida midku markhaati kac ayuu ahaanayaa. Adduunyada waxyaabo khayaal ah oo been ah ayay maaragtay ka ictiqaadsan yihiin Nebiyullaahi Ciisa, oo ay markaasi aaminsan yihiin in markaasi waxa weeye ay dileen oo Nabi Ciise la deldelay, siday hadda al aanadan ay sheegtaan. Marka hadda maalinta qiyaamo markii loo dhowaado oo qof kastoo ahlu kitaab ahoo caqiidadaas qaba xaalatulmowd markuu gaaro ayaa waxa weeye wuxuu isku dayayaa inuu markaasi uu rumeeyo oo markaasi uu yidhaahdo sidaasuu ahay caddoon Ilaahayow ahay, saasuu u yidhaahdo markuu xaqiiqada markaasi lasoo hordhigo, laakiin wax wax u taraaya maaha. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Wa in min ahlilkitaabi, maa min ahlilkitaabi, kitaabka ahalkiisa ka mid mahan, axadunaad soo qadaraysaa axad ilaa uu ka mid yahay, ilaadaana isbaad weeye. Layu'minanna waa rumayn oo waa rumayn, bihi Ciise ayuu rumaynayaa. Goormuu rumaynayaa? Qabla mowtii, dhimashadiisa ka hor. Ninkaas kitaabigaahu intuusan dhiman ka hor ayuu Nabi Ciise rumaynayaa. Xiina yucaayinu malaa'ikatalmowt, markuu malaa'ikatulmowt uu arko oo xaqiiqadii uu ogaado, markaas ayuu markaasaa waxuu isku dayayaa Nebiyullaahi Ciise inuu rumeeyo ayuu isku dayayaa. Laakiin falaa yanfacuhu iimaanuhu, iimaankiisa anfici maayo. Meeshaan waxaa kaloo jirta lamiirka in loo celiyo la yidhaahdo ilaa la yu'minanna waa rumayn oo waa rumayn bihi Nabi Ciise qabla mowtihi, Nabi Ciise dhimashadiisa ka hor. Maxaa yeele waxaa xadiis saxiixa soo arooray Nebiyullaahi Ciise qabla qiyaami saacati inuu adduunkan Ilaahay ku soo celinaayo. Marka intaan Nabi Ciise uusan dhimanin adduunka laga wadin ayaa cid kastoo markaasi joogto ahlu kitaab ahay rumaynaysaa. Taas ayadana markaasi saasna waa la yidhaahdaa. Marka sida hore haddaan u laabanno, Yahuudda waxaa la yidhi markii mowdku kusoo xaadiro malaa'igta ayaa wejiga iyo dabada ka garaacaysa. Markaasay waxay leeyihiin yaa caduwallaah ataaka Ciisa nebiyan, cadowgu Ilaaheeyow Nabi Ciise oo nabiyahaa kuu yimiday waadna beenisay. Markaasuu yidhi aamantu biannahu Cabdullaahi wa rasuuluh, waxaan rumeeyey inuu addoon Ilaahay yahay, rasuulkii Ilaahay uu yahay, saasaan u rumeeyey u leeyahay. Ninka nasraaniga markaas waxaa loo leeyahay ataaka Ciisa nebiyan, Nabi Ciise oo nabiyahaa ku yimiday, fa zacamta annahu allaah wa ibnullaah, waxaadna sheegatay inuu Ilaahay yahay asagu amase Ilaahay wiilkiisa uu yahay. Markaasuu isagu leeyahay aamantu biannahu Cabdullah, waxaan rumeeyey inuu addoon Ilaahay yahay. Marka ahlulkitaabku way rumaynayaan, laakiin iimaankooda waxba u tari maayo. Maxaa yeele xaalatulqarqare ayay joogaan, waqti oo wax la rumeeyo rumayn iimaan la iska aqbalayo maaha. Qabla mowtiidana marka haddii la yidhaahdo loo celiyo Nebiyullaahi Ciise loo celiyo oo Nabi Ciise intuusan dhiman kahor ayuu rumaynayaa, waa tafsiir kale isaguna oo saxiixa weeye. Oo Nabi Ciise markii arladan uu soo dego axad ma jiro oo yahuud ama nasaara ah ama dadka Ilaahay keyrkiis caabudaya kufaarta kalea ilaa Nabi Ciisey rumaynayaan, ilaa markaasi milladu dhammaanteed islaamiye ay ka noqoto. Taas iyaduna waa jirtaa oo hadda damiirka maasna waa loo celi karaa. Adduunyada markii laga tagana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, yakuunu wuxuu ahaanayaa Nabi Ciise calayhim kuwaan ahlu kitaabka korkooda wuxuu ku ahaanayaa shahiida mid ku markhaati kaca. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedane, yakuunu wuxuu ahaanayaa calayhim korkooda shahiidan mid ku markhaati kaca wixii ay sameeyeen. Markii loo diray waxyaabihii ay sameeyeen ayuu ku markhaati kacayaa. Yahuud waxuu kula markhaati kacayaa inay beeniyeen, nasaarana wuxuu kula markhaati kacayaa inay ictiqaadiyeen inuu ibnullaahi uu yahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa bidulmin, fa bisaabi dulmin, dulmi sababkiisow dhah Ilaahay, oo min aladiina kuwa xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudoobay, xaramnaa waxaanu ka xarimnay calayhim korkooda dayibaatin shayaalo diibahoo wanaagsan, dayibaadkaasoo uxillad lahum loo xalaaleeyey ayaanu ka xarimnow dha Ilaahay. Iyo bisadihim wa bisaabi sadihim, jeedintoodii sababkeeda oo dadka ay ka jeedinow dha Ilaahay can sabiililaahi, Ilaahay jidkiisa, kasiiran wax badan ay ka jeediyeen ayaanu maaragtay wax dayibaada ka xarimnay. Hadda marka waxaa weeye ahlu kitaabkiyaa lasii kala qaadayaa. Nimankaa Yahuudda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo uu ka xarimo ayaa jira, waxaasoo hadda annaga kitaabkeenna xalaal ku ah. Haddii Ilaahay yidhahdana waxaan ugu tegi doonaa Suuratul Ancaam ayaan ugu tegi doonaa. Wa min aladiina haaduu xaramnaa calayhim kula dii dufurin ayaanu ku tegi doonaa. Wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamala duhuurumaa ilaa aakhiri alaayaat. Suuratul Ancaam aan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyo waxaa kaloo soo marnay hadda ka horne Ilaahay inuu yidhi kullu dacaami kaana xillan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazala tawraa. Arrintaas marka maxaa keenay? Cuquubaa looga dhigay in shaygaas laga xarimo, cuquubay ku noqotay. Marka Allah wuxuu dhahay maxaa yeela dunuubtu sideedaba waxay keentaa cuquubo ayay keentaa, cuquubadaasoo markaasi nolosha gelaysa, abaaraha iyo markaasi cudurrada iyo masaa'ibta nooc kastoy tahay. Waa dunuub oo markaasi dadkaasu ay sameeyeen oo noloshooda markaasi waxaa weeye cuquubadeeda ay gelayso. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala Fa bidulmin ow dhah Ilaahay, fa bisaabi dulmin, ba'dan sababiye weeye, waxayna markaasi ay ku tacalluqaysaa xarabnaadaas. Fa bidulmin, fa bisaabi dulmin ow dha Ilaahay, dulmi sababkiisow dha Ilaahay, oo min aladiina kuwa xaggooda ka yimiday haaduu yahuudoobay. Waa Yahuudda waxaa yahuud loogu magacaabay bimacnaa taabuu weye, warajacuu min cibaadati alcijli. Iyo aayaddii waa tegi doonaa ay dhaheen innaa hudnaa ilayka, Ilaah waa kuu towba keennay. Oo yahuuddu markaasi min haada yahuud idaa taaba weye, markaas markay yidhaahdeen innaa hudnaa ilaykadi waaye. Xaramnaa waxaanu ka xarimnow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliim korkooda dayibaatin dayibaat, shayaalo xalaal ah oo wanaagsan ayaanu ka xarimnow ilaahay, dayibaadkaasoo uxillad lahum loo xalaaleeyey. Iyo wa bisadihim, wa bisaabi sadihim, jeedintoodii sababkeeda annaas ay jeedsheenaa ku jirta can sabiilillaahi, ilaah jidkiisa ay ka jeediyeen oo diinka alleh ay dadka ka jeediyeen. Wa bisadihimtaa iyada laftirkeedu waxaa weeye tafsiil kale oo Ilaahay uu ku caddaynayo dulmigii ay galeen anwaacdiisi weeye. Kaiiran, kaiirantan waxaa weeye masdarun limawsuufin maxduufin waayo, waxaad soo qadaraysaa wa bisadihim jeedintoodii sababkeeda can sabiilillaahi, Ilaahay diinkiisa ay ka jeediyeen dadka, saddan jeedid, sadigaas oo kaiiran oo fara badan. Iyo wa akhdihim mowdha Ilaahay qaadashadooda. Asbaabuhu waa badan yihiin marka Ilaahay cuquubada ou maaragtay uu ku saaray. Iyo wa akhdihim qaadashadooda Ilaahay arribaa, ribada ay qaateen, gaar ahaan nimankii culimmadooda ahayoo xukunka la fariisiiyey oo markaasi xaakimiinta ahay. Iyo wa akhdihim qaadashadooda dha Ilaahay, wa bisababi akhdihim arribaa, ribadii ay qaateen, wal xaal qad xaqeeqehe nuhuu canhu, ribahaasna laga reebay oo kitaabkii Towreedahay ribada looga reebay. Iyadoo kitaabkii Towreedahay ribada lagu reebay oo lagu manciyey ayay dadka sufalada ayay ka qaadan jireen. Ribadu waxaa weeye maa yucdiihi shaksu lilxaakimi weeye, waxaa weeye shaksigu xaakimka waxa uu siinaayo maala weeye, liyaxkuma lahu, inuu isaga u xukmiyo. Umuurtan hadda markaasi qasadka laga leeyahay in la sheegana waxaa weeye dhaheen culummadu in lagu waano qaato iyo in markaasi la ogaado inay xaaraam ay annaga sharcigayna ku tahay. Maxaa yeele nabigeena wuxuu dhahay calayhi salatu salaam: kullu laxmin nabata min asuxti fanaaru owlaa bih. Hilib kasta oo xaaraan kusoo dhasha oo xoolo xaaraama ku kora, naaraa Ilaahay uga goynaya. Marka mar xataa la su'aalaa jirto nabigu wama suxtu layidhi, markaasuu arrishwatu yow dhahay fi lxukmi. Marka xaakimka laa yajuusu lahu an ya'khuda shay-an calaa xukmihi, shay inuu xukunkiisa uu ku qaato ma bannaano weeye. Waxaa lamida markaasi laaminka, waxaa qofka markaasi jaaha iska lahaa lamida, qofka waxaa ka mid a markaasi muqridka, saasaa la leeyahay marka. Iyo wa akhdihim qaadashadoodow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala arribaa, ribadii ay qaateen, wal xaal qad xaqeeqahe nuhuu canhu laga reebay. Iyo wa aglihim cunitaankoodow dhah Ilaahay amwaala naasi, dadka maalyaalkooda ay cuneen, bilbaadili, baadil ay ku cuneen, oo rishwadaasu ay ka mid tahay. Si kastoo hadda dadka meelkiisa loo qaato, haddii laga dhaco iyo haddii laga xado, wej kasta oo xalaal ahayn oo lagu qaato ayaa lacnadaasu ay ku imaanaysaa iyo cuquubada weeye. Dadka waxooda dhacaaya ama xadaaya, cuquubo adduunyaha ku dhacaysa iyo mid aakhirana waa u dambaysaa. Iyo wa aglihim cunitaankoodaw dha Ilaahay amaala naasi, dadka maalyaalkooda ay cunayaan, bilbaadili, been ay baadil ay ku cunayaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina, kuwa kaafiriinta oo minhum kuwaas lasoo sheega ka mida, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliima mu'lima oo xanuujiyow dha Ilaahay. Ma'aalkoodii qiyaamana Ilaahay wuxuu leeyahay: wa actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina, kaafiriinta oo minhum ahlu kitaabka ka mid a, cadaaban cadaabow dha Ilaahay, cadaabkaasoo aliima mu'lima oo xanuujiya. Cadaabkaasaa ku dhaha, macnaha cadaabka mu'limka waxaa weeye alkhuluud fi naar weeye, naarta in lagu waaro. Laakiin iraasikhuuna waxaa weeye hadda arrintan waa istidraad weeye, waxaa lasoo haleeshanaya Ilahay qowlkiisii: waacdadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliiman. Macnaha waxaa laga wadaa qofkii yahuud ka mid ah oo afcaashaas foosha xunna sameeya oo daa'imo oo gaalnimo ku dhinta, cadaab aliimuhu iska leeyahy. Laakiin qofkii yahuud ka mid ah hase yeeshee cilmiga ku raasikhayoo cilmiga ku sugnaaday, Ilaahay rumeeyey iyo rusushiisa, camal saalixa sameeyey, fa ulaa'ika sanu'tiihim ajran cadiiman waa saasoo kale weeye. Alraasiquuna marka mubtada waaye, filcilmina waxay ku tacalluqaysaa mubtadahaas, minhum taana waxay ku tacallufaysaa shay maxduuf oo xaala weeye oo raasiquunada laga xaalaynaayo.
Ulaa'ikadan dambana waxayna mubtada kalay noqonaysaa, sanu'tiihim xaasaa waxayna khabarkeedii noqonaysaa. Jumladuna markaasi waa khabaru raasikhuun weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laakiin iraasikhuuna kuwa sugnaadow dhah Ilaahay, filcilmi cilmiga ku sugnaaday oo minhum ka mid ahow dhah Ilaahay, qoladaas la soo sheegay. Waxaa ka mid a dadka raasikhiinta saxaabigii jaliilka ahay oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggii asxaabtiisa ahay. Laakiin iraasikhuuna taas marka waxay ku caddaynaysaa dad haddii maaragtay xumaan lagu tilmaamo oo waciid loo sheego, ciddii markaasi xumaantaas ku jirta ayaa waciidkaasu qabanaya. Laakiin dadkaas qofkii ka mid ah oo asagu markaasi waxa weeye aan xumaantooda lug ku yeelanin, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba ugu dari maayo. Masalan ba hadda Ilaahay waxuu ka soo isreebay laakiin iraasikhuuna Ilaahay kuwa sugnaaday filcilmi cilmiga ku sugnaaday, cilmiga lagu sugnaada lagu camal falo weeye, oo minhum kuwaas ka mid ahow dha Ilaahay, iyo walmu'minuuna mu'miniinta. Hadda mu'miniinta la sheegaayo waqtiga nabigeena calayhi salatu salaam muhaajiriin iyo ansaar weeye, laakiin mu'miniin ilaa qiyaami saacati weeye. Iyo walmu'minuuna mu'miniintii ow dha Ilaahay, yu'minuuna waxay rumaynayaan bimaa kii unsila la dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey sayidka Maxamedka ahow. Yu'minuuna waxay rumaynayaan bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey, iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablika adiga hortaada oo kutub ah. Intaasay rumaynayaan iyagu, qoladaas la mid maaha. Walmuqiimiina salaatadan ficil oo madxiha lagu nasbiyaa layidhi. Wa amdaxu u soo qado, waxayna noqonaysaa jumlo muctaridaa oo macduufka iyo macduufu calayhi kala dhex gasha weeye. Waxa meesha markaasi loo keenay waa tacdiiman lisha'nihi maa layidhi. Waxaa suurtagala in lagu cadfo markaasi oo ay lagu cadfo markaasi kaafta iyo ilayka. Muqiimiintana meesha markaa loola jeeda ambiyada weeye. In lagu cadfaa iska ansaxaysa xataa maa unsiladaas, muraadkuna muqiimiinta ambiyada ou noqdo ama malaa'igta weeye. Acraab fara badanaa ku jirta, laakiin midda horaan iska qaadanaynaa, taasaa ugu roon. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina asalaata salaada kuwa oogaaya, waalmu'tuuna azakaata zakada kuwa gudanaaya, waalmu'minuuna kuwa rumaynaya bilaahi alle iyo walyowmi yoomkii alaakhir oo dambe. Ulaa'ika kuwaas la soo sheegow dha Ilaahay. Hadda waxaa isku dardarayaa raasikhiinta fi lcilmi waalmu'minuuna iyo maaragtay waalmuqiimiina asalaata kulli. Marka mushaaru ilaygu intaas weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waalmuqiimiina asalaata ayaan ammaanayaa salaada kuwa oogaaya, iyo walmu'tuuna kuwa gudanaya azakaata zakada oo xoolahoodu markay nisaab gaaraan zakada ka bixinaya, waalmu'minuuna billaahi alla kuwa rumaynaaya, kuwa alla rumaynaaya, iyo walyowmi yoomkii alaakhira oo dambo. Ulaa'ika kuwaas la soo sheegowdha Ilaahay, sanu'tiihim waxaanu sii doonaa ajran ajir, ajirkaasoo cadiiman oo weyn. Ha Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaano waxay helaysaa abaalmarin sawow jasiila oo maaragtay nicmada Ilaahay oo jannadii lagu abaalmariyo. Qofkii Ilaahay uu dameeyene waxay gelaysaa markaasi cadaabu naaray gelaysaa. Maxaa yeele qoladii hore markii la soo damiyey Ilaahay waxau dhahay waactadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliiman. Intaan hadda marka lasoo reebane Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ulaa'ika kuwaa sanu'tiihim ama sayu'tiihim allah wuxuu siin doonaa ajran ajirow Ilaahay, ajirkaasoo cadiiman u weyn, kaasoo jannadii ah. Innaa annagu buu dhah Ilaahay owxaynaa waanu waxyoonay ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow, kamaa sidii owxaynaa aan u waxyoonay ilaa Nuuxi nabi Nuux iyo wanabiyiina nabiyaasha oo min bacdihi nabi Nuux ka dambeeyey, iyo wa owxaynaa wa kamaa owxaynaa saan u waxyoonay ayaanu kugu waxyoonay ilaa Ibraahiima nabi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila nabi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba nabi Yacquub, iyo wal asbaadi owlaadu Yacquub, iyo wa Ciisa nabi Ciise, iyo wa Ayuuba nebi Ayuub, iyo wa Yuunusa nabi Yuunus, iyo wa Haaruuna nabi Haaruun, iyo wa Sulaymaana nabi Sulaymaan. Wa aataynaa waxaanu siinow dheh Ilaahay Sulaymaan aabihiis Daawuuda Daawuud ah zabuuran, kitaabka Zabuur la yidhaha ayaanu siinay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya, innaa annagu owxaynaa waanu waxyoonay. Marka hadda intaan horta macnaheeda aan u gelin sababunusuulka aayaddan, ee nin la yidhaahdo Miskiin iyo Caday ibnu Zayd nin la yidhaahdo ayaa nabiga waxay ku dhaheen, Maa naclamu ana Allaha anzala calaa basharin min shayin min bacdi Muusa. Niman waxay ahaayeen maaragtay xuxumay ahaayeenoo yahuuda, waxay yidhaahdeen ayagoo nabiga duraaya, annagu ma ogsoonin bay yidhaahdeen Ilaahay bashar inuu wax ku soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse ka bacdi. Markaasaa sida tan Ilaahay leeyahy. Ama waxaa weeyaa la yidhi waxay jawaab ka tahay hadalkoodii ay yidhaahdeen lan nu'mina laka xataa tunazila calaynaa kitaaban min asamaa'i, kuu rumay mayna Maxamedow ilaa aad kitaab samada noogaga soo dejinaysid oo jumlo waaxida ah. Macnuhu waxaa weeye markaasi waxaad qirsan tihiin nabinimadii Nabi Nuux iyo ambiyadii dhammaanteeda oo Ilaahay aayaddatan uu ku sheegaayo, axad markaasi lagu soo dejiyo kuwaas ka mid a kitaab jumlatan loogu soo dejiyana ma jiro sida Nebiyullaahi Muuse loogu soo dejiyey. Marka haddii ayna jirin in ambiyadaas kitaab jumlatan waaxidatan loogu soo dejiyey, laysa qaadixan fii nubuwatihim, nabinimadoodana marka ceeb kuma ahan. Oo hadda waxaa weeye haddaan jumlatan waaxidatan loogu soo dejin kitaab, arrintaasnayna nabinimadoodii ceeb ku noqonin. Fakadalika Muxamed sal Nabi Maxamed waa saasaa leeyahy. Marka meeshaad ordaysiin oo doonaysiin inaad nabiga ku ceebaysiin iska daaya leeyahy. Ilaahay marka rasuulkiisa waxuu ku dhahay innaa annagu owxaynaa waanu waxyoonnay ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow, kamaa sidii owxaynaa aan u waxyoonnay ilaa Nuuxi nabi Nuux. Waxaa loo hormariyey huwa awalu nabiyin arsalahu llaahu liyundira annaasa min ashirk, waa nabikii ugu horreeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u soo diray sow shirka uga digo. Saas weeye. Markaas qoonkiisina wuxuu u digaaya waa ku tegi doonaayo, waa towdha Ilaahay falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman u dhahay. Wuxuu ku nagaayey 1000 sano oo 50 950 sano weeye. Markaasuuna dhibka qoonkiisa ku sabraayey. Laakiin hadda intaas hadda waxaa weeye sanaawadkaas fara badan oo hadda markaasi haddee cumrigiisu 1000 sano waaba kasii gudbay, intuu qoonkiisa u digaayay ayaa intaas heede oday ma uusan naqin oo ma ciroobin, awooddiisu ma nuqsaanin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhaahdaan oo intaan hadduu jooga sow duqoobi maayo. Laa, markii la soo bixinayo iyo markaas isku sil waayo. Ambiyada ululcasmiga ayuuna kow uu ka yahay, waa abalbashar, basharka bani aadamka aabihiis bacda Aadam weeye. Maxaa yeele duriyada Nebiyullaahi Aadam markii la soo gaaray waqtigii oo Nebiyullaahi Nuux wixii joogay oo rumey waayo kufaar noqday, intaasna waa la halaagay. Duriyadii Nebiyullaahi Nuux ou dhalay ayaa bani aadamku mar labaad oo kasoo farcanmay wixii markaasi Nebiyullaahi Aadam ka dambeeyey. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala kamaa owxaynaa ilaa Nuuxin, nabi Nuux saan u waxyoonnay, iyo wanabiyiina nabiyaashi oo min bacdihi nabi Nuux bacdigiisa ahaaday, iyo wa owxaynaa wa kamaa owxaynaa saan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima Ibraahiim, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, wa Isxaaqa Isxaaq, iyo wa Yacquuba Yacquub oo ibnu Isxaaq ah, iyo wal asbaadi owlaadu Yacquub, iyo wa Ciisa nabi Ciise, iyo wa Ayuuba nebi Ayuub, iyo wa Yuunusa nabi Yuunus, iyo wa Haaruuna nabi Haaruun, iyo wa Sulaymaana nabi Sulaymaan. Wa aataynaa waanu siinow dhah Ilaahay nabi Sulaymaan aabbihiis Daawuuda Daawuudow Ilaahay zabuuran ayaanu siinay. Zabuur haddii la fadxiyo oo la kordhigo waa ismu lilkitaabi almu'd, kitaabkii la siiyey Nebiyullaahi Daawuud waaye. Zubuuranna waa la akhriyaa, waa masdar bimacnaa masbuur ah oo maktuuban, kutub qoran ayaanu siinay ayaa laga wadaa. Yacquub marka waxaa weeye Israa'iil weeye. Kabacdi Yuusuf oo ibnigiisiya Shucayb ibnu Nuwayb ayaa ku xiga, kabacdi Huud ibnu Cabdillaahi ayaa ku xiga, kabacdi nabi Saalix, Saalix ibnu Aasaf aa la yidhaahdaa, kabacdi nabi Muuse iyo Haaruunoo ibnaa Cimraan ah, Cimraan labadiisi wiil ah, Ayuubaa ku xiga, Khadir, uma Daa'uud ibnu Aysha, uma Sulaymaan ibnu Daa'uud, kabacdi Yuunus ibnu Mata ah ku xiga, waxaa ku xiga Ilyaas, Dulkifli. Nabi kastana Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu ku sheegay. Ambiyadaasna markaasi awlaaddii Nebiyullaahi Ibraahim ay ka mid yihiin, haddii laga reebay Idriis iyo Nuux iyo Huud iyo Luut, haddii laga reebay iyo Saalix. Nabi Carab ka midana ma jirnaa layidhi ilaa shan mooyaane: Nebi Huud iyo nabi Saalix iyo nabi Ismaaciil iyo nabi Shucayb iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa shantaasaa Carab heeday, inta kale saa'irunaas weeye. Allah marka wuxuu dhahay wa aataynaa waxaanu siinay Daawuuda Daawuudow dha Ilaahay zabuuran zabuur ayaanu siinow dhah Ilaahay, wa rusulanow dha Ilaahay, wa arsalnaa waanu dirnay usoo qadaro rusulan rusul, rusushaasoo qad xaqeeqahe qasasnaahum aanu ku qisoonnay calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow min qabl hor.
Wa rusulan rusulna waanu dirnay, rusushaasoo lam naqsusum aanan ku qisoonin calayka korkaaga. Wa kallamallaahu alla waa la warramay Muusa nabi Muuse tagliiman la warramid. Rusulan rusul ayaanu dirnowdh Ilaahay, mubashiriina xaalihiin kuwa bishaaraynaaya, wa mundiriina xaalihiin kuwa digaaya. Waana dirnowdha Ilaahay lianlaa yakuuna linnaasi dadka inaysan u ahaanin calallaahi Ilaahay korkiisa xujatun xujo bacda rusuli rusushaas diritaankeeda ka bacdi. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday casiisan allii qaaliba mulkigiisa, xakiiman allii falsuuban ayuu ahaaday alla wuxuu sancaynaayo. Marka hadda casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.